Hay'adaha arrimaha bini'aadantinimada ka shaqeeya ayaa cambaareeyay xadhigga iyo barakicinta dad ka badan 1000 qof oo isugu jira haween, carruur iyo rag, kuwaasoo ay Somaliland ka barakicisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hay'adaha ka shaqeeya howlaha bini'aadantinimada ayaa sheegay inay isku dubaridayaan qiimeyn degdeg ah si loo dejiyo tirada dadka ay dhibaatadu saameysay, baahidooda degdega ah, iyadoo lala kaashanayo maamulka Puntland si loogu helo hoy ku meel gaadh ah. Waxaan aad uga walaacsanahay warbixinada barakaca khasabka ah oo loo qorsheeyay maalmaha soo socda. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha samafalka inay bixiyaan oo dedejiyaan gargaarka degdega ah, iyadoo lala kaashanayo maamulada maxalliga ah si loo helo xal waara, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay hay'adda gargaarka iyo bini'aadantinimada u qaabilsan Qaramada Midoobay. Hay'adda gargaarka ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyay UNOCHA ayaa ku boorisay Somaliland inay si taxadar leh u dhaqmaan oo ay helaan xal waara oo lagu xushmeynayo xuquuqda iyo sharafta dhammaan dadka ay dhibaatadu saameysay. Dadka sida khasabka ah looga barakicinayo Laascaanood ayaa halkaasi ku noolaa muddo ku dhow 20 sano, waxayna hadda u nugul yihiin cawaaqib xumo ka dhalan karta xaaladooda bini'aadantinimo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.